Ku hadlaya, guddoomiye musharax, ku ballan qaadaynaa sida maanta aad noogu ogolaatay inaannu xisbigaaga ka mid noqonno.
Aanay xanuun kugu noqonin markaan anigu adeerkii u ololeynayo inaad igu tiraahdo qabiilaystaa taa. Maanta waxaad Muuse ku taageersantahay waa qabyaalad weeye. Maanta dimuqraadiyad iibin mayno ee qabyaalad baan iibinaynaa. Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta meel walba ay joogtaan, basharaf iyo karaamo ku noolaada. Muuqaalkana inoo sheergareeya, fogeeya, fogeeya intaad qabataan, qiimo idinkuma joogtee, bal muuqaalka iska sheergareeya. Ninkii haddaba Cabdikariin Axmed Mooge ahaa ayaan arkayay 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey, ninkii oo baraha bulshada qabsaday oo la leeyahay: "War waayo aad ugu ololeynaysaa xisbigii shalay aad ka soo baxday ee adeerka ahaa? Ololahan maxaad ugu ololeynaysaa? Qabiilaystaa tahay, kanaa tahay." Bal muuqaalkan wax yar daawo bal.
Anigoo afka xildhibaanada ku hadlaya, guddoomiye musharax, ku ballan qaadaynaa sida maanta aad noogu ogolaatay inaannu xisbigaaga ka mid noqonno, inaannu xisbigaaga iska sharaxno, annaguna inaannu garabkaaga istaagno, guusha kula doonno, insha Allahu tacaalana. Annaguna waa guulaysanaynaa, annaga dabadayana adaa guulaysanaya.
Laakiinse marka xaqiiqada laga hadlo, Jamhuuriyadda maanta Somaliland dadka ku nool waxa weeye 100% ayay qabyaaladu sare u kacday. Ma maqli jirtay doolarkiibaa maanta kacay? Doorashada maanta jirta 100% ayay qabyaaladu kor u kacday. Cid maanta mataqaanaa qabyaalad ka madax bannaan ama qabyaalad la'aan ku ololeynaysa ama cid ku dooranaysa horta ma jirto. Marka sabab anugu garan maayo dee loo xagxaganayo ama loo leeyahay mataqaanaa war xisbigana aad shalay ka soo baxday dee adeerkaabaa ka sharaxan, maxaad ugu taageeraysaa qabyaalad? Yacni in ninkan farta loogu fiiqo. Ninkan siduu baraha bulshada inta badan ka sheegi jiray, nin wuxuu ahaa inta badan mataqaanaa qabyaaladda ka ololeyn jiray, inaanay dadkuna qabyaalad ku dhaqmin inta badan ninka ololeyn jiray buu ahaa. Haddaba taa marka laga gudbo, runtii xaqiiqda marka laga hadlo, ninkan horta wuxuu isagu yahay iyo wixii qulubtiisa ku jira horta isaga u taalla. Laakiinse marka loo yimaado arrimaha Somaliland iyo dadka asxaabta maanta u ololeynaya, hadday noqon lahayd dhanka baraha bulshada iyo hadday noqon lahayd madaxda dalka mataqaanaaye xilalka ka haysa iyo hadday noqon lahayd xildhibaano, dee nin kastaaba maanta mataqaanaaye wuxuu u ololeynayaa ninkay isxigaanaya isku in adeerka yihiin. Haddaad xisbiga Waddani u timaado maanta, 80% dadka codka bixinaya ama mataqaanaa dadka u ololeynaya waa dad ay isku reer yihiin. Inta soo raacda ee mataqaanaa aanay isku reerka ahaynna waa in iyaguna dana gaara iyo beritoolaad cod ka helaysa u ololeynaysa weeye. Marka qof ku odhanaya anigu aragti iyo inuu ninkaasu dalka beritoole wuxuu qabto ayaan ka rajaynaya oo qaab noocaasaan ugu codaynaya horta ma jirto. Haddaad Muuse u timaado maanta, inta u ololeynaysa ama mataqaanaa codka ugu ridaysa ama u codaynaysaba waxa weeye waa inay isku reer yihiin. Marka in qof gaara maanta lagu eedeeyo, la dhaho qofkan waa qabiilayste, war waddanka oo dhan baa qabiilaystaa. Somaliland oo dhan baa maanta qabyaaladdu waxay maraysaa 100%. Odayaashii baad arkaysaan meel kasta qabyaalad la taagan, iyagoo shafka u garaacanaya oo kule anagoo reer hebela. Waxaa ceeb maanta inagu ah wixii ummadda aanu ka iibin jirnay ee dimuqraadiyadda la odhan jiray ayay maanta cid kastaa waxay arkaysaa qaabka reer Somaliland ay isku doortaan, ay isku ololeeyaan. Awal waxaa naloo haystay dad aragtidooda iyo aqoontooda uu qofku leeyahay, yacni dad ku doorta. Laakiinse maanta waxaad arkaysaa in qabyaalad cad musharaxiinta maanta tartamaysa in qabyaalad cad lagu dooranayo. Yaanay xanuun kugu noqonin markaan anigu adeerkii u ololeynayo inaad igu tiraahdo qabiilaystaa taa. Maanta Cirro waxaad ku taageersan tahay waa qabyaalad weeye. Maanta waxaad Muuse ku taageersan tahay waa qabyaalad weeye, ee ma aha wax mataqaanaa aragti ah oo adugu xor u leedahay. Yacni dhammaanteenba odayaal baa saa inoo xukuma, odayaal baa maskaxdeena ku guura. Reer Somaliland awal markii hore dimuqraadiyad bay iibin jireen. Markay meelaha doodaha soo fadhiistaan, anagu dimuqraadiyad baanu haynaa, dalkayga dimuqraadiyad. Maanta dimuqraadiyad iibin mayno ee qabyaalad baan iibinaynaa. Dalkaasaanu doonaynaa inuu caalamka la tartamo, dalkaasaanu doonaynaa inuu aqoonsi yeesho, dalkaasaanu doonaynaa dhalinyarada u soo bixi doonta ee mataqaanay ubaxa inay noqdaan dad qabyaaladda ku hufan oo mataqaanay CV wax ku soo doorta. Goormaa la gaaraya haddayba sidan ku soconayso? 2024-kii haddii meel kasta mataqaanaa dhalinyaro iyo ciraba lala taagay, yani qof ciroola iyo qof dhalinyarada meel kasta lala taagan yahay, qabyaalad ban anugu adeerkii ku taageersanaha. 50 sanoo dambe reer Somaliland ka bixi maysaan mataqaanaaye gaajada aad ku jiraysaan.
Aad ku jirtaan maanta 50 sano dambe kama bixi doontaan. Aad baan ini salaamayaa. Qabyaaladiina kusii socda. Kole qabyaaladda laiskama dayn kara. Qabyaaladdu waa macaan wey, waayo dalkeena ka muuqataa mogta.